Haddiiba aad doonaysa inaad naftaada barato, qof kastaaba waxa uu yahay waxa uu ku bixiyey wakhtigiisa markuu keligii yahay ama gooni uu yahay. Haddaba qofka ku buuxiya wakhtigu gaarka yahay wax akhris badan, waxaa soo baxda qofka aqoontiisa. Qofka wakhtigiisa gaarka ah ku buuxiye cibaado badanna, waxaa soo baxda qofka wanaaggiisa. Qofka wakhtigiisa ku buuxiya jimicsi fara badan marka uu keligii yahayna, waxaa qofkaa soo ifbaxda jidhiskiisa iyo caafimaadkiisa. Qofka naftiisa ku buuxiya wakhtiguu jaaniskay ama firaaqada uu keligii yahay wax tijaabin fara badan, qofkaa waxaa soo baxda khibraddiisa. Qofka marka uu keligii yahay wakhtigiisa ku buuxiya maalayacniga inuu ka shaqeeyo, waxaa qofkaas soo baxda khafiifnimadiisa iyo maalayacnimadiisa. Qofka wakhtigiisa uu keligii yahay xumaan fara badan ku buuxiyena, qofkaa waxaa soo baxda hoosu dhiciisa. Haddaba waxyaabaha qarsooni marka ay isbuuxiyaan ama ay isdul koraan, waxay ka soo ifbaxaan jidhka aadamaha. Ee haddaba ka faa'iidayso wakhtigaad firaaqada haysata ama aad keligaa tahay inaad wax wanaagsan kaga faa'iidaysato wakhtigaaga. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo noolaynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta.